Markii aan geela faaninayo ammaanahayo, geelu waa qarsadaan, qawshad weeye wanaag leh, waa wax qaaya gobaad leh, ma la quuri karaa? Qaalinteeda baluug ratigaan u qabtaa, markay goojada qaadaan qaadirkay u baryaa, xeega wiilal qoreen iyo qardhaas beydka u joogtiyo qurquraan ku xiraa, maalintay qaska goysana qoraal baan u baxshaayo, dadka waa ka qarshaa, waa qoodhayda barkeeda iyo qoorahayga midooda, ma la quuri karaa? Ma la quuri karaa? Muslim soo qabatoomay anoo qaawo xireeyey, qotoolkii ku xiraabu qobqobtiisa maqlaayo, qoqobkay gabradaano, waryaa qoor yar la joogo iyo qabaar bay bixiyaano, in xun baa qaban dhuuray qarrogaan dhibsadaayo, qablankaan u godlaayo qaylayuuska nirgaa iyo markaan qaabil idhaahdo, reenkeedii qumanaabay qalcadiisa riddaa, habeenku kala qaadmiyo quraacdaanu lisnaayo, ceebtay noo qarisaayo, ma la quuri karaa? Ma la quuri karaa? Walaalkaa la qisaaso qabri looga baqaayo, 10 eega qasgoysa qoolka looga furtaayo, ma la quuri karaa? Ma la quuri karaa? Qalin maalaha awrka marna waa qabanaa, marna waa qabanaa, marna waa qabanaayo, qobtalka iyo yeesha caynka loogu qodbaayo, dhabadii qumanayd baa qiyaas loogu wadaayo, garkaan sii qabsadaayo, qatab buu u socdaayo, ceelkaa loo qotonshaayo, dhulkaan meel qufqufaayo, qabowgaan ku shubtaayo, ningaxaan ku qabtaayo, markaan soo qablamaya ciyaalkaygu qoslaayo, asagoo qalin maale sangaroor ku qamaaday, qaayihiisa la moodo, qoofalkaan ku jabshaayo, ma la quuri karaa? Ma la quuri karaa? Marna waa qabanaayo, qallaafaan u dhignaayo, qaraweyne jawaan baa qiyaas loogu raraayo, xaaskaa noogu qancee, ma la quuri karaa? Ma la quuri karaa? Marna waa qabanaayo, maalinta dadku quusto qalbadaan u duwaayo, qawrac baan ku dhuftaayo, la go-an qoloshiiyo qaybna waa bixiyaayo, qayro weyn cidda joogta qof qof waa u dhargiyaayo, ma la quuri karaa? Markaan ammaanayay oo ammaantiisa haddii aan laga bixi karin, waa tii uu halkaa marinayay. Markana waa tii lahaa sanadoo la waayey haddii sabanku dheeraado, markii doonku sabadaa baktiya giirna socon waayo, saca lama ammaan raaca iyo saanyarow ariye, caanaha salooq baa martida lagu suxuurshaaye, sibraarka iyo aagaamaha loo sifayn jiraye, ha sarax taaganley xoolahay saami dheer tahay, sawaalkeeda goortaan dhugtiyo suuradda iyo luulka, marna kama salugtamo ninkii suub xerayn jiraye, ninkastoo safraba dunida waa ugu sarraysaaye, waa kaan ku marshay. Marna waa kii lahaa hadalka markuu uu baxaynayey, jaaf buuxa iyo jaan qabow jaawo adigaale, kurus joofoo jaran madow jaaway adigaale, haddii jeega weynuhu ratigu kugu jibaadayo, wax jaliilad lagu sheegi karo jaaway adigaale, gabar aabaheed jecel iyo timaha jiimaysay, barqadii wax soo joojin kara jaaway adigaale, magli la isku joojiyo rasaas jilibka loo laabo iyo maydka jeexyaha lagdoon jaaway adigaale, kurus joofoo jaran madow jaaway adigaale, haddii jeega weynuhu ratigu kugu jibaadayo, wax jaliilad lagu sheegi kara jaaway adigaale, ubad Jawle xero jiisin wey jaaway adigaale, waxse jabay ninkii jeenya gaab jiid ku baayacay. Markii horese wuxuu yidhi gabayadu waa kala gadisnaayeen. Markii hore wuxuu yidhi murtiyaan adduunyadu lahayn mayra adigaale, xagalada macaan iyo mudweyn mayray adigaale, ukultuuran muuqaal la dayo mayray adigaale, mariskeeda hore weelashaa laga mugeeyaaye, muslimkiiyo wixii xaasa wau kala micinaysaaye, markuu laabadkaan lagu ogeyn mayray adigaale, madow iyo caddiin dhogor masciid mayray adigaale, sida aar maxmuutiye hadduu abuurka muufeeyo mas macnuun oo soo mirkaca mayray adigaale, malkayaasha miisaanka culus mayray adigaale, mag la qaato dhiig lagu maslaxo mayray adigaale. Marka saasuu ahaa. Maalmihii dambe oo haddee rag isku shiindheeyey oo ceelka aan ka shubahayo oo xoog xumaaday oo waa aniga hadda ka hadlahay oo wadaantiibaa ijiira goysay, markaasaan yaan calacalayaa haddii xooggaygii waaye. Mar haddii geel horyaal dhiqi jiro horidda loo diido, hiirta iyo leylkii wuxuu heesta laliyaaba, habka ubadka wuxuu qaatoo halab durduuraaba, gabow waa halaagtiya haddii madaxu hoolhoolmo, iyadoo hawinan maalintay haarka ololayso, horweyn soo gubtiyo doolada maqashu hiigayso, eridhabanka haarayo hawdku dhuganaya iyo kuriga haariyoomayo dhididku heemaaray, habaarsi hamaansiga gobaad baa indhaha wax ka duulaaye, lama habar wacdee jiibka waa lagu hirfaadaaye, hirdhaceeda nimankii leh baa hawsha qaayibe, kuwii qooryar haaneedi jiray ka harsan maayaane, hiddo nin u yaqaan iyo barbaar hoyiyey mooyaane, rag ijaare loo soo helaa heega shubi waaye, homaalka goortay sitoo wada hikoonayso, hadhow baa darkeedoo hirqaday lagu hagaajaaye, habre beledka joogiyo dadkaa laga hibaadsaaye, dabadeedna waxay haabataa hilinkii toosnaaye, tiradeeda wiil hubinoog baa lagu halleeyaaye, haydaarta qolo la ismashiyo tuuggu waa u halise, anna kama haree waa hore aayar baan horay u raacaaye, hubka waxaan cabbaystaa markaan hawdka marayaaye, hubka waxaan cabbaystaa markaan hawdka marayaaye, anna kama haree aayar baan horay u raacaaye, hanqaltaagga iyo baacinta iyo haawinta iyo roorka meeshuu wax kala haadi jiray hoos urugooy, haddii gabar horweyn laga baxsho hibada loo kaydsho.
Iyadoo hillaacu eeg waxay heetis wadataaba goortii habrowdo in badan heere kala joogto, hormaday tiqiin iyo hadday hariyihii moydo oo meesha habarteed fadhida qola la haaso qola ka haasowdo, haan qaadadeed iyo ribay la hogyuglaysaay. Nin garaada lagu hoobiyo kibir is hogaanshay duni waa hameen dhexa haddii haadku kala duulo, isagoo hamuun soo kalahay haylaqyana yeeshay korun buu sigaar xuma habadii hore u qaataay. Waxaan xoogaygii antabay yaan kaga mahmaahaya adduunka haddee yaa falaadkeed miyaan gaari kara maandhow sugaalow haddii muruqu Haa.
Waa imalayse. Waagii la dagaalamayay oo qabiilooyinku dagaalamayeen.
Haa.
Guwaabadii iyo wixii aad qoradiina.
Haa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, mataasaa laga hari karaa? Marka gubaabadii geela iyo dagaalka iyo laysku gubaabinayay sow ma aha? Maalintii dhaweyd oo haddii alla ku raya xabashigu ragga hoggaansaday yaan wax ka taabta.
Waata.
Ragga hadde waa kuwii naga dacayay.
Sagaalkii nin.
Haa, niman yow haddaan xala dhadhabay wax igu dheeraaday, abshiroo dhafoorada haya oo dheelmadaa yimide, dhaar waxaan ku maray waa inaanan qarin dhihitankiisiiye. Wuxuu yidhi dhalyaa reersadaa dhaxal la moodaaye. Wuxuu yidhi dhufaanyay noqdeen dhegga deemiguye. Wuxuu yidhi in lay dhiibay wow dhagala'aayeene. Wuxuu yidhi dhilimbiya yibray igu dhibaabsheene. Wuxuu yidhi hadday dhool dushaan dhaba ma ooyeene. Wuxuu yidhi intay ii dhintaan dhidid ma sayraane. Wuxuu yidhi dhurwaaba igu cunay dhinaca doolloode. Ya.
Maaha, iska wada. Wuxuu yidhi dhurwaa ba igu cunay
dhinaca doolloode. Wuxuu yidhi dhintaya kii haraa dheec la yuurure. Wuxuu yidhi dhibay gaadhay iyo dhiiri iyo xooge. Wuxuu yidhi dhilimbiya yibray igu dhibaadsheene. Wuxuu yidhi xirsigii dhiiranaa waa iga dhuunteene. Wuxuu yidhi sharmaarkan cidaa dhiila gelinayne, dhulmataabtii heer Warsame dhagar ma geystaane, meel dhig ka dhacay Kooshin waa lama dhaqaajaane, iyaguna sidii aanu dhaxay leema soo dhugane, nin mushaaro dhuuqaa dagaal dhaafsan kari waaye, dhalaal soo baxayay sidii dhidar u eegaane, dhibsadoo ka kaca tuugta waa la iska dhiciyaa. Meelahaasaan yaan ka taabtay.